Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka u gudbiyey mooshin uu doonayay in lagu aqoonsado Somaliland. Scott oo ah xildhibaan ka mid ah xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto Pennsylvania ayaa 12-kii bishan Disembar u soo gudbiyey mooshinka tirsigiisu yahay HR 10402/118 Congress 2023-2024, kaasi oo doonaya in Maraykanku Somaliland si buuxda ugu aqoonsado. Kadib doorashadii Trump waxaa bilaabmay olole ay wadaan saaxiibada Jamhuuriga oo ku doonayaan in lagu aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qaar ka mid a warbaahinta caalamigiina ay sheegayaan in aqoonsiga Somaliland uu ka mid yahay mashruuca 2025 oo ay dejisay hay-adda Heritage Foundation oo gacansaar la leh xisbiga Jamhuuriga. Warbaahinta caalamiga, gaar ahaana kuwa Maraykanka, ayaa kadib doorashadii 13-kii Noofembar Somaliland ka qabsatay si isdaba joog ah u baahinayo warbixinno ay ku sheegayaan inuu Trump uu si toos ah u aqoonsan doono Somaliland kadib marka uu xafiiska fadhiisto. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jamhuuriga ayaa xoog u taageersan Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn dabada uga riixaya diblomaasiyiin badan oo ka tirsan Jamhuuriga, kuwaasi oo hore xilal badan ugu soo qabtay, islamarkaana si joogta ah barta X ugu faafinaya taageerada aqoonsiga Somaliland. Trump ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qof aan jeclayn Soomaaliya, isagoo sannado ka horna ku tilmaamay meel burbursan oon dowladi ka jirin. Somaliland ayaa 33 sano waxay raacdo ugu jirtaa inay caalamka ka hesho aqoonsi buuxda, waxaanay tani noqonaysaa dariiqa ugu dhow ay Somaliland ku heli karto inay beesha caalamka ka hesho ictiraaf. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV,